Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ay wehelinayaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale madax dhaqameedka labada beelood ee ku muransanaa deegaanka Aroori ee duleedka magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer oo goobtaasi iyana ku sugnaa ayaa soo afjaray khilaaf in muddaha ka taagnaa deegaanka Banka Aroori. Dhulkan oo labada beelood ay ku muransanaayeen habka loo degay deegaankaasi, waxaana si wada jira loo soo afjaray khilaaf in muddo ah halkaasi ka taagnaa deegaanka Banka Aroori, waxaana halkaasi laga gaadhay heshiis ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin, kaasoo ay xukuumadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay go'aamada ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay deegaanka Banka Aroori, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer waxay go'aan ku gaadhay, sida horeba miidiyaha loo soo geliyey, xaliibkii reer Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa 4 kilomitir in dhinaca koonfureed looga baxo 1 kilomitir. Halkii kilomitira koonfur laga baxay baan maanta goobtiisii taagannahay, halkii baana xariiqdii loogu samaynayaa. Dadka islaamka ee ehelkee wada dhashay waxaanu insha Allahu tacaala halkan uga wacyigelinaynaa jaarnimo wanaagsan iyo ehelnimo wanaagsan inay ku wada joogaan, inay iswada saamaxaan. Dhinaca waxaa naga xiga odayaashii labada dhinacba.
Saaka waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi dhammaaday si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, ehelnimo ah intaba uu ku dhammaaday. Dadkii lasoo raray ee masaakiinta ahaa ee deegaameynta cusubna ee ADB ga ahaana maanta meel ay degaan oo dowladdu u sharciyeysay ayay heleen. Xaliibkii daaraha ilmo Sheikh Cismaan Nuurna ay maxay hayteen ay ku cabanayeenna xaliibkoodii waa laga soo baxay 4-tii kilomitir ee sharciga u haysteen. Maanta sidaasay ku soo dhammaatay.
Anigoo uga mahad celinaya guddida nabadgelyada gobolka uu hogaaminaya barasaabka gobolku siday hawshaa hadh iyo habeen ugu taagnaayeen oo ay maanta halkan labadii dhinacba iyagoo gamcays haysta ay halkan wadajir ku joogaan. Waxaan leeyahay ciddii ka baayac mushtaraysiinaysay arrinkan ee doonaysay inay ka faa'iidaysato waa soo dhammaatay, wax dambe oo ku dhex jiraana haba yaraatee ma jirto.
Hawshaa dhammaanteed waxaa lagu soo afjaray si nabadgelyo ah, waa la dhammaystiray. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay soo saartay go'aan oo lagu kala xadeeyey goobtii laysku hayey.
Halkan khilaafkii yaraa ee ka jiray wuu dhammaaday, waa la xallilay, gacmaha la is haystaa, waa arkaysaan, waa dad ehelba markii horeba ehelna ahaa, walaalana ahaa, wada yaallayna oo dalka wada leh.
Go'aan guddi nabadgelyaa ka soo baxay, saakana xaliimkii baa loo kala samaynayaa ama xariiqdii u dhaxaynaysay baanu u kala samaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada bilood ee heshiiska ka gaadhay dhulkii inta badan muranku ka taagnaa ee Banka Aroori, waxaanay sheegeen inay go'aamadaasi ay sidooda u qaateen isla markaanay ku qanceen go'aamada ay soo saareen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shaqaaqadii yareyda ka jirtay daaraha ilmo Sheekh iyo Gada Bokor, qoladeedan maxay hayto ilmo Sheekh ama Ciise Muuse iyo qoladan Muuse Carre ama Habar Yoonis, maantaa la soo afjaray. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa.
Ciddii maqashay ee meel walba joogtay ee aragtay halkaa laysku maandhaafsan yahay, waxaanu u sheegaynaa hawshaasi inay soo dhammaatay oo soo afjarantay.
Guddiga nabadgelyada go'aan bay soo saartay, meel kale looma rarina qolada Muuse Carre in xaliimkii laga saaro 1 kilomitir ayay go'aamiyeen guddiga nabadgelyada, iyaguna way qaateen, annaguna waanu la qaadannay.
Laakiin waxaanu ku qanacsannahay oo aanu arrinkaa ku qaadannay oo arrinkaa ku daboolay oo arrinkaa cid waliba dib ugaga noqotay waaqiga cadalku maanta jiro.
Wax haddii xitaa dagaal dhaco la dhinto, inta soo hadhaa way wada oolaysaa. Wax meel kale tegaya labadaa reer ilaahoo dunida roga mooyaane ma jiraan.
Waxaanu ayidsanahay waxaa guddida nabadgelyadu soo saartay, waxaanaanu rajaynaynaa in lagu wada noolaado nabadgelyo.
Maantaannu go'aankaa wada qaadannay, berri baannu wada qaadanaynaa, saa dambaannu wada qaadanaynaa.
Walaalnimada naga dhexeysa ee guunka annaga Maxamed Ciise naga dhexeysa anagoo eegina, anagoo wada jirka bulshada eegina, go'aankaas horta waanu qaadannay.
Ciise Muuse ama Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis in khilaafaadkii degsiimada kaamkan Geeda Bokor iyo ilmo Shiikh dhex maray uu soo afgo-ay kuna dhammaaday wanaag iyo iskacanqaad.
Arrinkaasi si nabadgelyo ah Oo milgale oo sharaf leh oo maxay ahatay walaalnimo iyo tolliimo leh ayuu arrinkaasi ku soo gabagaboobay. Wax badan baa laga tanaasulay iyadoo la eegaayo duruufta iyo dhibta taala dalka.
Ayaa la ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.